Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin: dhallinyarada Soomaalida ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta taliska booliska London oo lagaga hadlayay sida loogu wada shaqayn karaa labada dhinac. Haddaba dhibaatada dhalinta haysataa maxay tahay?
Knife crimekii waa arrin cusub, county line la yidhaaho, xabsigii baan ka buuxnaa.
Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa booliska London iyo Soomaalida. Wararka kalena waxaa ka mid ah gabadh dhalinyaro oo Britisha ayaa lagala noqday dhalashadii dalkani kadib markii ay ku biirtay kooxda ISIS. Waxay sheegaysaa inay ka cadhootay go'aanka dowladda, islamarkaana ay rabto inay dib u soo noqoto. Dalka Kenyana ninbaa cisbitaal kala dhuuntay wiil uu dhalay oo ku xanuunsanayay, dabeetana ma uu bixin lacagtii halkaasi oo laakiinse ay maxkamaddu sii daysay. Tuulo ku taalla dalka Maleeshiyana dadka ayaa isu taagay inay iska nadiifiyaan qashin ay sheegeen in reer galbeedku u soo waarideen. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, caawiya caalamka. Aynu ku bilowna ee kulan ay boolisku doonayeen inay xidhiidh wanaagsan kula yeeshaan Soomaalida London ku nool ayaa lagu qabtay xarunta taliska booliska ee New Scotland Yard la yidhaahdo. Ujeeddada kulankanina waxay ahayd sidii dhalinta Soomaalida iyo boolisku ay isula shaqayn lahaayeen, loogana hortegi lahaa dembiga ay Soomaalidu mararka qaarkood ka qayb gasho iyo ka iyaga lagu sameeyo loo geystaba. Haddii aynu eegno London, waxaa ka dhaca dembiyo badan oo ay u badan yihiin kuwa midiyaha la isku dilo. 10 dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa ku dhimatay sanadkiina soo tagay inta lagu qiyaasayo. Haddaba waxaan tegey kulankaasi oo aan ka qayb galay shalay gelinkii dambe. Qaar ka mid ah dhalinta ka qayb gashay ayaan la kulmay iyo saraakiisha booliska iyo hay-adaha bulshada Soomaalida.
Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to Scotland Yard.
Ujeeddada kulankan ayaa haddaba waxay ahayd in bulshada Soomaalida iyo boolisku isku soo dhowaadaan oo ay wada shaqeeyaan. Dhallinyaro badan ayaa iyagu timi xarunta taliska booliska ee London ee New Scotland Yard. Boolisku waxay isu imaatinkan ku ammaaneen dhalinta Soomaalida.
Utilizing our community networks, we have managed to start the mobilization of young Somali community members.
Annagoo ka faa'iidaysanayna xidhiirka jaaliyadaha, waxaa noo suura gashay inaan abaabulno dhallinta Soomaalida. Waxaan ku guulaysannay inaan la shaqayno dugsiyada, kolleejyada iyo ururada dhallinyarada Soomaalida. Waxaan rabnaa in Soomaalida iyo boolisku iskaashadaan.
Of cooperation between the MPS and Somali community.
Xubno ka tirsan booliska oo Soomaali asalkoodu yahay ayaguna qayb ka ahaa kulankan ay ciidanku doonayeen inay bulshada Soomaalida kula shaqeeyaan si looga hortago dembiyada. Dhalinta Soomaalida ee ku nool dalkan UK waxay waajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Si taas loo xaliyo ayaana xidhiidhka labada dhinac la doonayaa in kor loo qaado oo la hagaajiyo, waxaana qiime lagu samayn doonaa 6dii biloodba mar.
Knife crimekii waa arrin cusub, county line la yidhaaho, xabsigii baan ka buuxnaa. Shir layska hadlayo kani maaha. Maanta waxaan la tashaday commissionerga Cressida Dick iyo tiimkeega engagementka London. Marka waxaan ku yidhi objectives baan inii dhiibaynaa haddaan Somali community nahay, kow, laba, saddex, whatever aan decide garayno anagu, wixii aan ku tashano, saddexda objective baan idii dhiibaynaa. Waxaan doonaynaa inaad borough commanderskii objectives intaad u dhiibtiin ay la tashadaan Somali community at a local level. Markaas insha Allah adigu muddo 6 months markay noqoto evaluation baan ku samaynaa, waxaan eegaynaa, dib baan u baarnaa waxay xagee marayaan.
Booliska London ayaa iyagu waxay daba rajaynayaan in kulankan uu qayb weyn ka qaato sidii xal loogu heli lahaa oo loo furdaamin lahaa dhibaatooyinka dhalinta Soomaalida la soo gudboonaada. Shirkan ka dhacay Scotland Yard waxa uu ka mid yahay shirar badan oo lagaga hadlaya arrimaha dembiyada mindiyaha, mukhaadaraadka, dhallaanka badan ee Soomaalida ee ku jira jeelasha. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubo, dad badan ayaa cilmiga bulshada bartay waxay leeyihiin dhibta ugu weyn waxa weeyaan xagga qoysaska Soomaalida oo burbur ku yimi ama aabbihii aanu kaalintii loogu baahnayd ka qaadanayn. Laakiinse kuma eedayn karno qoyska Soomaalida. Dhibaatooyinka taagan waa dhibaatooyin badan oo lala wadaago Soomaalida, ee waxay tahay inay tirada Soomaalida ee dhibta ku jirtaa sii badanayso, gaar ahaanna markaad eegto iminka qurbaha oo meelo badan oo caalamka ah dhallinyaro badan oo Soomaaliya ay jeelasha ku badanayaan, islamarkaana ay qayb weyn ka yihiin suuqa mukhaadaraadka. Da'yarta ka qayb gashay shirkan ka dhacay xarunta taliska booliska London waxa ay doonayaan in ciidamadu ay dhiirigeliyaan dhalinta, islamarkaana la wada shaqeeyo.
Iyo poliiska marmar waxaa dareemana inuu target iyo waxaas heno. So shirka waxaa rabnaa hano si inagun iyo poliiska inuu positive relation sameyno, sida kabacdi ciyaalaha caawin buu arki karaan poliiska.
Because hadhow waxaad iman karaan khiyaalo badan oo mental health hadhow ka dhici karaa. So waalidka inay la socdaan wax kasta, iskuulka hadday tahay ama hadday dibadda baxayaan, waxaas hadhow la socdaan, ogaadaan waxay samaynayaan, halka ku maqan yihiin waxaa ogaadaan.
Laakiin boolisku dhankooda waxay waalidiinta iyo dhallintaba siiyeen talooyin la xidhiidha sida looga gaashaaman karayo falalka dembiyada iyo sida ay isu caawin karaan dhallinyarada dhexdooda iyagoo garab ka helaya waalidkood.
Waxa ugu weyn aanu dadka u sheegaynaa waxa weeye si ay qoysaskooda uga ilaaliyaan faldambiyaadka aanu London ku aragno. Aad u feejignaada. Haddii aydun wax dhib ah aragtaan ama dareentaan, cid aan ku kalsoon tihiin u sheega. Booliiska u kaalaya ama macalin ama qof ka tirsan jaaliyadiinna. Waalidku carruurtooda ha ogaadaan oo ha ka warhayaan, ha u fiirsadaan calaamadaha muujinaya inay dhib ku jiraan. Carruurtiinna waxyaabaha fiican ku mashquuliya.
Waalidka dhankooda ayaa iyaguna ka dhiibtay ra'yigooda sida ay u arkaan bal in wax loo hagaajin karayo. Aamine Xuseen oo ah hooyo ka soo qayb gashay shirka ayaa iyaduna ila hadashay.
Wallaahi, waalidiinta maxaa laga rabaa inay ilmaha la hadlaan oo time oo spend gareeyaan oo la socdaan saaxiibayaashooda iyo meeshay joogaan iyo say u celiyaan, insha Allah, oo Ilaahay insha Allah u badbaadiyo biidni Illahi alkariim.
Isku soo duubo, waxa ay xaqiiqda biyo kama dhibcaankii tahay in Soomaalida qurbaha ay howlo badan u yaalaan sidii ay u korinayaan carruurtooda, islamarkaana ay uga badbaadinayaan dembiyada iyo dhibaatooyinka. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Hay-adda xuquuqda baniaadamka ee dalka South Sudan ayaa ka hadashay sida ay uga xun tahay dagaalka dalkaasi ka soo cusboonaaday. Guddidan ayaa sheegay inay tuulooyin dhowra dable hubaysana weerareen, kumanaan qof ayaa barakacay. Britain way u nugushahay in Shiinuhu faragelin ku sameeyo, sidaasi waxaa sheegay urur degan UK oo difaaca iyo nabad sugidda falanqeeya. Warbixin ay soo saareen ururka Ruusi ayaa sheegay inaan la saarin culays ku filan ilaalinta dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee dalka Ingiriiska, waxaanay ka digeen in la isticmaalo qalabka sharikadda Huawei. Maraykanka ayaa si deg deg ah tiknolojiyada nucleerka ugu gudbinaya Sacuudiga, sida lagu sheegay warbixin ay Koongareeska Maraykanka guddidiisa korjoogu soo saareen. Guddidan ayaa sheegay in xaaladani ay Bariga Dhexe u horseedi doonto tartan nucleerka ah oo khatartiisa leh. Aqalka Cad arrintaasi kama hadal. Masar ayaa dishay 9 nin oo loo haystay inay dileen xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi, xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi hore Hishaam Barakaat, oo gaadhigiisa lagu qarxiyey 2015-kii. 9 kan la dilay ayaa waxay ka mid ahaayeen 28 qof oo dil lagu xukumay sanadkii 2017-kii. Koloniyo 15 gawaadhida xamuulka ah ayaa ka daadgureynaya qaar ka mid ah rayidka ku hadhay magaalada Baaquus oo ah magaaladii ugu dambeysay Suuriya oo ay haystaan kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah. Ma cadda sababta dagaalamayaasha IS ay uga mid yihiin rakaabka. Qaar ka mid a dadka u ololeeya ayaa sheegaya in dhammaan xagjiriintu ay hadda isu soo dhiibeen ciidamada dimuqraadiga Suuriya SDF ee Maraykanku taageero oo goobtaasi ku hareeraysan, balse tan lama xaqiijin weli. Qoyska Shamima Begum oo ah gabadhii yarayd ee u gurtay Suuriya si ay u taageerto kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegay inay ka hortegayaan go'aanka ay dowladda Britain jinsiyadda kagala noqotay. Qoyskeed waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin go'aankaasi ka soo baxay Home Officeka ama wasaaradda daakhiliga ee dalkan, ayna ka qaadan doonaan wax kasta oo sharciyan u saamaxaya. Shamima Begum ayaa sheegtay inay doonayso inay kusoo noqoto Britain iyadoo ka fikiraysa wiil yar oo ay dhashay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee Shamima iyo dowladda Britain.
Shamima Begum waxay ka qaxday dagaal ba'an bishan, iyadoo kooxdii ISIS ay ku biirtay iyadoo daayar deegaamadii ugu dambeeyey ee Suuriya laga saarayo. Laakiin maanta waxaa ku sii adkaatay qorshihii ay ku doonaysay inay Britain ku soo noqoto kadib markii ay dowladdu sheegtay in lagala noqonayo jinsiyadeedii. Warqadu xafiiska socdaalka ee UK u diray hooyadeed ayaa waxa ku qornaa: "Fadlan eeg waraaqaha ku lifaaqan ee go'aanka xogayaha arrimaha gudaha ee Britain uu gabadhaada Shamima Begum kaga qaaday dhalashadii Ingiriiska ahayd."
Haddii aad muujiso in aadan ka qowmamayn wixii aad samaysay, haddii aad ku biirto dhiigyo cabdilay dad British ah, qoorta ka jaray, dhaawacay kumanaan British ah, inaad nagu soo noqotid ma habboona.
Yaaqadii toddobaadkan ayay wiil umushay Shamiima Begum. Markii ay BBC da warka siinaysay, dhabta ayay ku haysatay ilmahaasi, laakiinse taasi ma ay bedelin mowqifka dowladda Ingiriiska.
Wuxuu u muuqdaa go'aan aan laga baaraandegin. Reerku aad ayay ula yaaban yihiin. Weligeed may teginba Bangaladesh. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey inay halkaasi ku dhalatay. Weligeed may arag. Britain ayuunbay joogtay weligeed. Waa go'aan lala yaabo, mana hubo sharciyan siday u suurtogalayso.
Inay dowladdu qof ka qaato jinsiyaddiisa, xogayaha arrimaha guduhu waa inuu ku qanacsan yahay inay ku jirto danta dadku iyo in qofka laga qaadayo jinsiyadda uu isagu iyadu ku kaceen arrin ka hor imanaysa danaha dalka. Waa inuu ku qanacsan yahay in qofkaasi uu xaq u leeyahay inuu qaadan karo jinsiyad kale.
Ee haysato jinsiyadda Bangaladesh, sharciga dalkaas micnaheedu waa inay Mrs Begum ay xaq u leedahay jinsiyaddaas, waana inay jinsiyadda Ingiriiska ah aysan haysan. Marka haddii laga qaado jinsiyadda Britishka, ma noqon doonto qof aan dal lahayn.
Laanta socdaalku waxa ay sheegtay inaanay ka hadlin arrimaha shakhsiyaadka ah, laakiin in qof laga qaado jinsiyaddiisa ay ku xidhan tahay in la hayo caddaymo badan. Mana aha, ayay yidhaahdeen, go'aan si fudud loo qaato.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oad ka heli doonto muuqaallo, falanqeylo dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socdaa: dadka tuulo ku nool Maleeshiya ayaa isu taagay inay iska nadiifiyaan qashin ay sheegeen in waddamada reer galbeedka laga soo waariday. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Bal aan idin xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweyn.
Waa arrin cusub, County Line la yidhaaho, xabsigii baan ka buuxnaa.
Waa dhallinyarada Soomaalida oo ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta taliska booliska London oo laga hadlay sida ay u wada shaqayn karaan labada dhinac. Gabadh dhallinyara oo Britisha ayaa iyadana lagala noqday dhalashadii dalkani kadib markii ay ku biirtay kooxda ISIS. Waxay sheegaysaa inay ka cadhootay go'aanka dowladda, islamarkaasina ay rabto inay dalkan dib ugu soo noqoto. Maanta waa maalinta caalamiga ah ee cadaaladda bulshada loogu magacdaray, waxaana hal kudheg looga dhigay: "Haddii aad nabad iyo horumar doonayso, ka shaqee cadaaladda bulshada." Haddaba waxaa jira qaybo badan oo bulshada ka mid ah oo aan helin cadaaladii ay u baahnaayeen. Waxaa ka mid ah dumarka, caruurta iyo saxafiyiinta. Warbixinno hore looga qoray sida saxaafaddu uga howlgalaan Soomaaliya ayaa lagu xusay inay wajahayaan halista ugu sarreysa caalamka oo dhan. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee weriya uu ka howlgalo. Sidoo kale shaqaalaha gargaarka ayaa iyaguna mararka qaar ay soo food saartaa halis badani. Mawlid Xujaale oo ayaa isagu dhowaan warbixin ka qoray arrintaasi uu kaga hadlay, wuxuuna hadda igula sugan yahay stuudiyaha. Mawlid, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Mawlid, warbixintaadan maxaa diiradda ku saartay?
Mahadsanid. Warbixintan waxaan diiradda ku saaray arrin dhibaato gaara oo taabanaysa warbaahinta, wariyayaasha Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan ka howlgala, iyo dadka ka shaqeeya dowladda la shaqeeya iyo hay-adaha UN-ka iyo gargaarka. Marka waxay dhibaatadan aan ka qoray gooni u taabanaysay dad Muqdisho degan laakiin familkooda aan la nooleyn, cabsi ay ka qabaan shaqooyinkooda dartood in lagu soo dilo.
Tusaale ahaan, maxaa yaa ka mid a dadkaas?
Waxaa ka mid a wariye 15kii sane lasoo dhaafay Muqdisho ka howlgalayay oo hadda ku sugan Muqdisho oo aan wareystay, oo Xasan Daahir la dhaho, oo familkiisa hooyadiisa ay ku kala go'doonsan yihiin magaalada. Isagana magaaladu hotel ka degan yahay, iyadana meesha waxay degan tahay xaafad ka mida xaafadda Muqdisho, Yaaqshiida. Marka waxyaabaha aan la yaabo ii sheegay waxaa ka mid ah inuu Skype ama video hooyadiis kula hadlo 20 daqiiqo u jirto, maadaama xaafadaas Isla magaaladii.
isla magaaladii.
Sidoo kale dhalinyaro kaleo waxaa jirta iyadana dowladda la shaqeysa, wasaaradda waxbarashadoo kale wiil la shaqeeyo aan wareysto waxaa jira oo isagana muddo ilaa 2014kii aan hooyadiis is arag, mar walba uu tago, ma aragtay, ay tahay cabsi uu ka qaba.
Waan gartay, Mawlid, waad mahadsantay. Maxaa u sababa dhibaatadan ee aynu taaban karanaaye u sababa in dadkii de intaa isu jira ay haddana kala baqdaan oo noloshooda ay kala weynaato?
Waxaa dhibaatada u keenaya shaqooyinka ay qabtaan, sida wariyaashoo kale. Sida warbixinta aad ku furfurtay, waxay ahayd in micnaha Muqdisho ay tahay meesha ka mid tahay wadamada ugu dhibaatada badan, halista badan ee wariyaasha lagu laayo. Sidoo kale dhalinyarada ka shaqeyso kale, hay-adaha gargaarka la shaqeyso, kuwa dowladda la shaqeeyo kale, iyaguna maadaama ay tusaale ahaan Al-Shabaab oo kale ay dowladda dagaal kula jirto, hay-adaha UN kana ay dagaal kula jirto, warbaahintana maaragtay sidoo kale ay ku eedeeyaan inay dhinaca ka jirsadeen, waxay badanaa u noqdaan halis in la raadsado. Marka mar walba waa lagu dilaa, waa la raadsadaa. Saas darteeda waxay uga soo carareen marka xaafadihii Muqdisho, ay kadibna u yimaadeen magaalada hoteelo ku yaalla ay maaragtay eraboorada, meelaha maaragtay amnigoodu yaro fiican yahay ay ku kala nool yihiin.
Waan gartay. Iminka tusaale ahaan waxa weyn waa arrin adag. Waan ognahay ammaanka Muqdisho iyo inay dhibaato ka jirto, laakiin qofkii sideebay matalan subaxii oo kale siday shaqada u tagayaan? Ta kale, maxaa ku kalifay shaqooyinkan halista ah ee sidaa u dhibta badan leh?
Way ku qasban yihiin, maxaa yeelay qof kasto dana gaaru ka leeyahay shaqadu qabanaya, laakiin shaqada warbaahinta oo kale waa wax qaranku u baahan yahay. Tan gargaarka oo kale waa wax maaragtay iyadana dadka ay u baahan yihiin, oo wadanka maadaama uu hadda kasoo kabanayo dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeye, bulshadii maaragtay garbaheedii ay ka mid yihiin oo wadankii lagu soo kicinaya. Marka saas darteeda iyagana waxay u noqotay shaqadooda inay halis u gasho.
Waan gartay. Wariyaasha waan garanayba, waad aragto saxaafadda iyo siyaasadda iyo iyagana waa laga cawdaa wariyaasha Soomaalida, waad ogtay. Laakiinse xaggan qolada gargaarka oo kale ee dadkii una caawinaya ama ambulance wada ama gargaar dad gaadhsiinaya, iyagana maxaa loo eryanaya?
Dhibaatada jirta waxaa weeyaan qoladan Al-Shabaab ayaa waxay dagaal kula jirtaa hay-adaha UN oo kale iyo dowladda. Qof walboo la shaqeeya iyagu marka isku mid ayay u yihiin. Saas darteed ayaa dhalinyarada gargaarka la shaqeysana iyagana oga cawadaan. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye dadka shaqaalaha Soomaalida ah oo hay-adaha UN iyo kuwa caalamka la shaqeeya ma haystaan maaragtay.
Sidee baad u aragtaan, haddaan kusoo gabagabeeyo saaxiib, maxaa xala, maxaa nabadgelyada maxaa keeni karaya?
Xalka waxaa laga heli karaa inay dowladda amniga maaragtay dardargeliso, warbaahinta wariyaashana ay maaragtay siiso ilaalo maaragtay iyaga nafsadooda maaragtay wax u keeni kara, dhibaatadan ka celin kara. Hay-adaha UN kana inaysan shaqaalaha ajnabiga mooye, shaqaalaha localka Muqdisho degan inay fiiro gaara u yeeshaan, ay maaragtay amnigooda iyo noloshooda ay ka fikiraan.
Aad baad u mahadsan tahay Mawlid Xujaale oo ka hadlayay arrimaha baniaadnimada iyo saxaafadda ee Soomaaliya. Waa tahay, haddii aynu hore u soconno, nin loo qabtay inuu ilmihiisi yaraa kala soo dhuuntay cusbitaal oo Kenya ku yaala oo uu kala soo baxay ayaa xabsi ka badbaaday. Mr Boniface Muraga oo iska bixin kari waayay $500 oo ilmihiisa lagu daweynayo cusbitaal uu ku lahaa ayaa maxkamaddu sii daysay, iyadoo shuruud uga dhigtay inaanu wax dembi ah gelin muddada 3da bilood ee soo socota. Dadweynaha Kenya ayaa si cadho leh uga jawaabay arrinkan, oo qaarkood ay leeyihin lacag baabanu siinanaa ninkaa kharash kala. BBC da ayaa gurigiisa ku booqatay Mr Boniface.
Magacayga waa Bonfisa Muraage, 22 sano ayaan jiraa.
Umri wa miaka 22. Mimi nilauka tu hapa asubuhi.
Aroor hore ayaan toosay, waxaan aaday isbitaalka Kenyatta. Inantayda u hurdaysa ayaan arkay. Wax kale kumaan odhan xaaskayga oo aan ka ahayn haddii cunuggeena Wanga Ashii ay la eg tahay in ay boorsadan gasho. Haa, ayay igu tidhi. Waxaan u sheegay inay ii geliso boorsada inta ay hurdayso, kadibna aan sidaasi guriga ku aadno. Boorsada xoogaa dhara ayaa ku jiray. Annagoo albaabka ka baxayna ayaa waxaana joojisay haweenay ilaalo ahayd, waxayna i weydiisay waxa aan sido. Waxaan ku idhi waxaan sidaa maacuun iyo alaabaha ciyaalka. Waxay iga dalbatay inaan furo boorsada, kadibna cunuga oo ku dhex jiro ayay aragtay. Waxaan u sheegay inaan sabool ahay oo aan iska bixin karin lacagta.
Kabisa.
7 February 2019.
Kupelekwa kotini sasa ukiwa jana nikaenda nikakubali na nikajaribu kujitetea.
Markii maxkamadda laygeeyey, dembi ayaa laygu helay. Waxaan isku difaacay inaanan lacagta awoodin. Xoogsada ayaan ahay, $5 ayaa maalintii isoo gasha, mararka qaarna waxba ma helo. $600 ayaa layga rabay. Waxaan isku dayey inaan saaxiibbaday caawinaad ka helo, biilkana wuu igu sii badanayey. Maxkamadda ayaa xukuntay in lay daayo.
The accused person was sentenced to serve a suspended sentence for 3 months. He will be set free on condition he does not commit another offense for that period.
Wakati jaji aliniwashiria.
Allah ayaan u mahad celiyey. Ma filayn in lay daaynayo. Aad ayaan u welwelay. Xitaa waxaan xaaskayga u sheegay inaysan isdhiibin. Waxaan jeclahay in aan cunugayga waxbaro si ay dhakhtar u noqoto una caawiso dadka anigoo kale ah, maxaa yeelay dad badan ayaa isbitaalka ku jira oo aan awoodin qarashka. Aniga oo keliya ma ahan, kuwo ayaa lagu leeyahay lacagtayda ka badan.
Kubwa, lakini wameshindwa na kutoka.
Caawiyo wararka ciyaarahan haddii aynu Champions League ku bilowno, wareegga 16-ka ayaa laysla helayaa, waxaana la sheegaya in Liverpool iyo lugtii hore iyo Bayern Munchen ay ku kala baxeen barbardhac. Liverpool ayaa weerar badnayd, laakiin waxba kama soo naasacadaan. Dhanka kalena Barcelona iyo Lyon ayaa iyaguna saasoo kale isugu barbardhacay, inkastoo 25 jeer goolka la darandooriyey. Caawana ciyaaro culus ayaa isla Champions League layskaga hor imanaya. Manchester City iyo kooxda Jarmalka ah ee Schalke ayaa ishaleelaya. Dhanka kale Atletico Madrid iyo Juventus ayaa iska hor imanaya. Paulo Dybala iyo Cristiano Ronaldo waa ragga safanaya. Dalka Maleeshiya degmooyin ku yaala ayaa dadka degani waxa ay bilaabeen inay ilaaliyaan warshadaha aan sharciyaysnayn ee meelahaasi loogu talagelin ku quba qashinka. Cabdixaafid ayaa inoo haya dadaalka ay dadkaasi ugu jiraan dabargoynta qashinqubka aan sharciyaysnayn.
Qashin reer galbeed dalal badan ayaa laga soo waaridaa.
Mar kasta waxaa jiri jirtay urtan la yaabka leh walxo caagah oo la dhalaalinayo, waanu xamili kari weyne.
Dadka degan tuulooyinkan ku yaalla Maleeshiya waxay bilaabeen inay u dhaqdhaqaaqaan arrinta.